Maantana waxaynu ku faraxsannahay in jaamacadda luqadaha ugu weyn ee magaalada Beijing luqadda af Soomaaliga laga dhigo oo loo dhigo ardayda Chinese-ka. Dadaaladaas ujeeddadoodu mar walbaba waxa weeye in Soomaaliya aan lagu aqoon wixii laga maqli jiray oo keliya, balse lagu barto waxa ay tahay, waxa ay leedahay iyo waxa ay dunida la wadaagi karto. Soomaaliya maanta aad bay uga duwan tahay sawirka weli meelo badan oo dunida ka mid ah laga haysto. Dalkeenu wuu soo kabanayaa, wuu dhismayaa, dunida dib ayuu ugu soo baxayaa. Sawirkaas duugoobayse hadal laguma bedeli karee, waxaa lagu bedeli karaa xaqiiqo la arko, horumar la taabto iyo dad yimaada oo iyagu markhaati ahaada. Taas ayaan qayb ka ah sababta ganacsatada Shiinayska ah aan maanta magaalada Muqdisho sidan diiran ugu soo dhaweynayno. Runtiina aad iyo aad baan uga mahad celinayaa rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed sida diiran ee qalbiga furan ay dhammaan u soo dhaweynayaan. Waxaan aaminsannahay inaan leenahay dal hodan ah, aan ku faani karno, bad iyo berri hodan ah, dhul wax soo saar leh, xoolo iyo kalluun, khayraad dabiici ah iyo goob istaraatiiji ah. Waxaase intaasoo dhan ka qiimo badan, Soomaali ahaan waxaan nahay dad karti leh, hal abuur iyo ganacsi lagu yaqaan. Martidan qalbi furan ku qaabila. Shiinuhu guud ahaan wuxuu dunida tusay halka teknolojiyad, wax soo saar iyo kaabayaasha dhaqaale lagu gaari karo. Iskaashigeennana waxaan ka doonaynaa inaan waayo aragnimadaas ka faa'iidaysanno, teknolojiyada soo jiidanno, wax soo saarkana kobcinno, oo meelihii ay kuwa kale tobannaan sano ku gaadheen aynu qaarkood kaba tallaabsanno. Martideena Shiinayskaana waxaan leeyahay, Soomaaliya kusoo dhowaada, dadka dhex gala, ganacsatada la fadhiista, dalka soo arka. Waxaan rajaynayaa inaad halkan ka heshaan fursado ganacsi, laakiin sidoo kale aad la noqotaan xasuusta dal qurux badan iyo dad martisoor iyo deeqsinimo leh. 各位企业家朋友，有朋自远方来，不亦乐乎。今天在摩加迪沙能够见到大家，我们格外开心。各位不远万里来到索马里，这份信任和诚信我们十分珍惜。欢迎大家，也非常非常的感谢大家。我在中国经常向朋友推荐索马里，但正所谓百闻不如一见。一个国家真正的模样，既在新闻和数字之外，也在人间烟火之中。所以这几天，希望大家多走一走，多看一看，多聊一聊，看看今天的摩加迪沙，看看我们的市场，了解我们的项目，与索马里企业家交朋友，也尝尝印度洋的新鲜海鲜海产品。我们真正的希望能够带着大家海鲜自由。同时，我们也希望大家能够放弃旧印象，带着新的眼光看待索马里。这里有资源、有趣味、有市场，更有一群敢闯。